Bay ahaayeen oon dadnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda mid aan iibin. Gaar ahaan hablahooda ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd haba dhaqan leh oo dhaqankii Soomaalida iyo diinta labadaba lagu soo koriyey oo akhlaaq fara badan la xishoon jiray bay ahaayeen. Waa arrin fool xunta taas haddii dhacday. Allaha manajina baan leenahay. Kan imika markaa kan caddaanka la sawirta hadda misagaa qabaa?
Ya.
Kan caddaankiina muxuu ahaa la sawiran tahay? Sababtii maalin dhow lahaa waa la furay.
Maalin dhow baa la furay. 3 bilood kama soo wareegin, laba hal isbuuc iyo something baa ka soo wareegay. Maalin dhowtan waxaa la keenay iyadoo nin Soomaaliya uu iska dhuuqdhuuqayo, macnaha dhaqankii Soomaaliya horta halkaasu maraya. Naag kasta waxay tiri, "Waxayga yarka free buu ii yahay," bay tiri, "cid aan ka cabsanayana ma laha, anaa iskale," bay tiri. Naag kaste gabadha aa ujeedid ee waxaa samaynaysa Nairobi ay joogtaa. Caddaankuna waad ogtahay, gondob intay xidhaan bay naagaha dabada ka cunaan. Naag haddaad aragtid nin caddaana wato, dabadu ka cunaa. Naagtan hadde kolley sida caadiga waa ujeedaane, waaba maba noole eh. Ah, qaybta xaarkaa laga garaacay anaa oge, laakiin dee dhaqankan dhaqankii aan naqaane maaha. Abgaalna gabadhooda dee ha badbaadsadaan, hadday waalan tahayna ha xidhaan, haddii kaleetana dee gabadha ha la hadlaan oo ha dhahaan, "Na maxaa dabadaada caddaanka u siisay? Na maxaa meesha laga xaara caddaanka u siisay?" Meel ha dhigato niyaho, Ilaahay iimaanka ha ka qaade. Caan baan ahay bay ku leedahay. Maxaa caana? Dabada lagaa garaacayaaye. Caddaanku meel kaleba ma cunaan be, ma qayb aan xagga dambe ahayn bay caddaanku garaacaan?
Waa ka daa, waa ka dayna, waa gabadh, waa ka dayna, waa gabadh, waa ka dayna saaha sii bahdilin saaha.
Maya dee ina adeerto qofku hadduu sidan oo kale xishoon waayo, hadda gabdho badan baa dhahaya, "Annagana hana la garaaco xagga dambe." Gabdho badan baa hadda wada foorarsan doona oo dhihi doona, "Xagga dambe wax lagu sheegay, hana la garaaco."
Maya. Ma fiicnaba oo waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan haddii Ilaahay ku idmo, haddii wax kastaba ay dhacaan ama si kastaba maaragtay laga dhigto wax caadiya, hadhow tolo kuwan kale caadiga yaryar ee dhallinyaradaba ku dayanaya. Marka daas waay inaanay kuwan kale ku dayanin, anu waxaan dhaqan caadiya moodinin daas waay. Laakiin si yar qurux badan uga hadlan adeer, waa dumar iyaan hadhow dee waan iska moogta, waa lagu qabanaya inaan ceeb baa kaa raaciya, yaa la oran dee gabadh buu saa idho saa idho moogta ina waxa la yidhi dumarku kaa gar.
Maya, aniga reaction ma bixinaya, macnaha aniga cidna ma caayayo.
Ha dumarka
Waxa aan arko un baan reaction ka bixinayaa oo aan ka hadlayaa, because wiil kasta gabadh baa la dhalatay. Naagtan iyo naagaha lamidka ah haddii la qaban waayo, gabdhaha dhan diintay ka wada bixi doonaan. Ha la qabto marka dumarka akhlaaqda xun, ha la qabto niyo. Haddaan la qabanayninna dee caddaanka ha la wada siiyo gabdhaha, dabada ha laga wada garaacee.
Ha bas ka dhe marka.
Maxaa ani la ila yaaban yahay? Ha la qabto, dhaqan xumay soo kordhinaysaa, ha la qabto. Maceeba.
Maya, waxa weeyaan waxay soo qorayaan laakiin dhar bay xaysiinayaan. Dharka wallahi ma fashion baa miyaa sawirku markaa?
Acuudu billaahi, acuudu billaahi. Ni wax ma kuu sheegaa? Photoshopna ma aha, dharna ma xaysiisiinayso, ee waa ninkii garaaci lahaa weeye naagtan.
Hadda inaad caynkaa hadlaha oran.
Qamar baa shalay furay, 3 wiig kama soo wareegin. 2 beri ka hor nin kale oo iska dhuuqdhuuqaya halkaa la keenay. War dee kan bese ma aha dee, naagtan maalin kastaa la keenaa halkan. Naagtan oo la dhuuqayo, la garaacayo, maalin kastaa la keenaa. Xigmaawi tan sawirkan iyo wax la mid un maaha, maalin kastaan ku yidhi, every day waa la keenaa naagtan.
Ha inaad inta uga baxdan qola aniga dad tala iga qaadanaysa waa dumar beritolo adigii maarata kuu soo noqonaysaa. Ereyada qaar ha oran inaad nin ragaad Ilaahay kaa dhigay. Wixiina gabar Soomaaliyeed waxa weeye meeshan waa iska TikTok, waa social public baa joogtaa. Marka too much ta hadda inaad wixii ina waa xaalba ina qaban ba ina nin rag Ilaahay kaa dhigay. Marka waa la garaacayaa iyo xalka dambe iyo aad ina ka daynaya.
Xigmaawiyo, ani dhegeyso, sawirkeeda waa iska qaadayaa, sawirkeeda waa iska qaadayaa, mar dambena ma soo saarayo.
Waa iska
Laakiin dulmiga iyo dhaqan xumada in la iska qabto waa wax sax ah. Anigu waa iska qaadi karaa sawirkeeda, waxbana igumayna samaynin, laakiin waa dhaqan nagu cusub.
Habay fiican tahay.
Gabdhihii Soomaaliyeed caddaan inay wada guursadaan oo dabada laga wada garaaco.
Habay Soomaali
Haddaa aniga aad igula yaaban tihiin, sawirka waa iska qaadayaa niyahow.
Sawirka iska qaadaya kumana yaabani.
Waxa diinta iyo dhaqanka ka soo horjeeda ha laga soo wada horjeedsado.
Yani public Saxa may waa fiican tahay. Anuu waxaan kula yani maadaama public aad tahay, public figure aad tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo meel kastaba joogtaa ku dhegeysanaysa, ku daawanaysa. Dadka markaa wixii wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inaad u sheegtaa waa mid xaq u leedahay dadku waa dadkaagii, waa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddana iyadoo saa aad sheegayso, haddana ayaa haddana si yaroo qurux badan oo qaayana la oo qiimana la oo dee hadhowna moogta adna taariikhda kuu gelaysa, abaalna lagaga haynayo, sharaf iyo karaamana aad ku yeelanayso oo qurux badan baa dee horta looga hadlaa sida guudba. Laakiin wixii qalad ay dadku ay qalad u qaadanayaan ama si kale u fahmayaan, dee ma yar fiicna maadaama adna public aad tahay, qof caano la garanayna aad tahay, ma fiicna marka.
Maya.
Iska qaadba qol Marka si qurux badan horta uga hadlayo laga fahminaya ya.
Wax yar eeg. Wax yar eeg. Ani maartaa Waa iska qaaday somaa waxyaabaha dhaqan xumada aba haddii laleeyahay dhaqan xumada.